Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Fadhiista. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaha wasiirada ee golaha baarlamaanka dowladda federaalka, sanatarada aqalka sare, duubabka qiimiga badan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, marta sharafka qiimiga badan, guud ahaan inta ku sugan halkan, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inay si noogu soo gebagabowdo nabadgelyaha brosees ka socday muddada 2da bilooda. Allah ayaan uga mahad celinaynaa oo nabadgelyo noogu dhammeeyey. Alawal, Allah ayaanu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaalaa oo baraseeskii muddada socday nabadgelyo noogu soo dhammeeyey, iidoon hal maalin wax khilaafa iyo wax shaqaaqa ayna ka dhicin, hal maalin haba yaraatee wax dhibaata ayna ka dhicin. Allah ayaan u mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee codkooda isiiyey, ii oggolaaday 4ta sanee soo socoto inaan yeesho go'aanka ugu dambeeyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa uga mahad celinaa, waa mahadsantihiin xildhibaanadayda ayaan leehay. Marka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa duubabka dhaqanka, duubabka iyo odayaasha dhaqanka qiimiga badan ee ugu soo sabray daruufii kala duwnaay ee aan ogahay inay xaalado badan oo culaysa la soo kulmeen, iyagoo ku sabraaya, ujeedkooduna uu ahaay in ummaddooda ay duubabka u yihiin ay helaan maamulay ku hirtaan oy ku nastaan inay helaan. Sabarkii ay sabreenna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Annagana waa uga mahad celinaynaa, waana hubnaa inay xaalado adagoo badan ku soo sabreen. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo duubabka dhaqanka ee soo xulay baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiyadii kala duwnaay ee howlaha ayaguna soo qabtay, sida guddigii farsamada ee muddada dheer shaqaynayey, bilow u ahay boroseeskan bilaabay. Waxaan leeyahay guddigaasi waa dadaasheen, waadna mahadsantihiin. Ummaddiinnana shaqo mug leh oo muuqata ayaad u qabateen, mana la ilaabi doono. Ilaahay idinkana ha idinka abaalmariyo ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan asigana u mahad celiyo guddigii doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee iyaguna soo daadihiyey ilaa guddoon baarlamaan ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ou yeesho, iyaguna hawsha waday. Waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Waxaan asigana u mahad celinayaa guddiga ugu dambeeyey ee ka shaqeeyey doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo maanta aan u joogno. Waan leeyahay guddigaas idinkuna waa mahadsantihiin, guulaysta, Allahna idinka abaalmariyo ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee habeen iyo maalin u taagnaay say amniga u sugi lahaayeen, hawshuna ay ugu dhammaan lahayd si amni iyo deganaan ah. Xaqiiqdan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Anigoo og in roobku da'aayey, dhilmaayada ay taagnaayeen habeen iyo maalin, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ummaddiinnana abaal ayay idinkaga haysaa, annaguna si gaar ayaan idin ogaa doonnaa. Hal maalin haba yaraatee wax amni darraa lama dareemin. Allah ayaan uga mahad celinaynaa, gaar ahaanna ciidamadii qalabka sida qayboodii kala duwnaay ee habeen iyo maalin dhaxanta iyo dhadiga u taagnaa ee roobka ku da'aya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Allahan idin guuleeyo, horena u sii wadaa sidaad hadda u wadiin, aadaadna ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee qayb weliba meeshay ugu aadaneed ay ka qabatay, hadday martigelin tahay, hadday tale la soo jeedihaya tahay iyo hadday toosin tahay.
Bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle waa uga mahad celinaya xaqiiqdii broseska qaybta ay ka qaateen oo ah qayb mug leh. Xaqiiqdii waxaan leeyahay waa bulsho bisil, waa bulshay ka go'an tahay inay horumar gaaraan, khayrkoodna ay wax la qaybsadaane. Waxaan leeyahay bulshada ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda dhexe ee broseskan intuu socday sida dhow ula socotay, talooyin wanaagsan oo wax ku oolana ka geysatay. Waxaan leeyahay madaxda qaranka waad mahadsantihiin, waajib idin saarray ayaad gudateen, waan idinkaga mahad celinaynaa sida dhowaad ula socoteen iyo talooyinka wanaagsan ood ka geysateen in ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle ay hesho maamulay iidu leedahay. Waa ka mahad celinaynaa, waxaana qiraynaa haba yaraatee wax faragelina dowladda dhexe inaynan ku yeelan dhisidda maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa tashtay oo maamulkan dhistay si madax bannaan ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay ugu horreeyaan duubabkii soo xulay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dowladda dhexe talada aad ka geysateen iyo ka warqabka aad ka warqabteen sida hawsha u socoto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha caalamka guud ahaan howlaha ay ka haayaan Soomaaliya, gaar ahaanna dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waan uga mahad celinaa iyagana. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan, waxaan rabaa codsi waxaa iga ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle, dal iyo dibad meeshay ka soo jeedaan, ummadda ku abtirsato dowlad goboleedka Hirshabeelle inay gacan iga siiyaan mas'uuliyaddan culeyskeeda leh ee la ii dhiibay. Waxaan rabaa in gacan layga siiyo. Haddii Ilaahay raalli ka naqdana, waxaan dhegaysan doonaa talooyinkooda, anigoo qaada doono talo kasta ee wax ku oola ee dalka iyo dadka anfacayso waa qaada doonaa, ee ma naqa doono nin ushiisa meel uga jaran tahay ee talada loo soo jeediya aan qaadan ma naqa doono. Waa xaqiiqo, waa mas'uuliyad culeyskeeda leh. Qof weliba ee caqli leh oo cilmi lehna waa dareemi kartaa culayska ay mas'uuliyaddaanu leedahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuuna mas'uuliyaddan igu ceebayn oo igu asturo. Waan ogahay in aakhirana xisaab ay sugaayo, adduunkana ummaddu ay wada fiirsanayso, ay markhaati ka tahay qaabkan wax u qabahaayo. Ee waxaan leeyahay Ilaahayow igu astur, ninkii aad u gargaartaa gargaar haystee, Ilaahu adigu garab igu sii. Ummaddaydana waxaan ka baryaa inay wixii talaa iyo wixii toosina ay ila garab istaagto. Waxaan u baahanahay cid kasta ee caqli u saaxiiba, cid kasta ee cilmi u saaxiiba, cid kasta ee waaye araga, taladeeda waxaan u dhegaysan doonaa si kalsooniyu ku jirto. Waxaana igu ballana inaan u nuglaadho talooyinka wax ku oolka haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan ballan qaadayaa ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle inaan ku hoggaamiyo si cadaalada, si sinaana, si uturida oo xaqiiqdii aan loogu kala eexanaynin, cid welibana xaqa ay leedahay aan sii doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ilaahay ha nagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa iyo sannado badan ee soo socdo bashbash iyo barwaaqo. Ballantaynu waa inaan ka wada shaqayno danaha ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle si tala wadaag haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank waxa uu soo kordhiyey adeega casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Waxa uu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aanan wadin Mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada, account statement. Waxaad ku maamulan kartaa Mastercard-kaaga IBS sida inaad beddelan karto limitkaaga, ka xiran karto kaarkaaga haddii uu kaa lumo, sidoo kalena aad ka furan kartid.
Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa checkbook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaano la isku hallan karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Ku xirnow IBS Bank.